Kuwani waa xikmadaha qaybo ka mid ah ama erayada laga yaabo wax badan in ay ku fahansiiyaan. Kuwa ugu horreeya aynu soo qaadanayna waxaa weeye, waa gabadhan quusiga muujinaysa. Waxay leedahay: waxaan ismoodaa inaan wax aan naftayda ku dila waayey, kadibna markaas adiga aan ku jeclaaday. Waxay ka warramaysaa jacaylkeedii burburay ee ay aamintay. Markay aaminaysay ama ay jeclaanaysay, waxay ku tilmaamaysaa inay ahayd mid doqon ah oo nolosha aan fahansanayn. Waxaa imaanaya oo ku soo maraya waqti, wakhtigaasoo laabtaada ka buuxinaya hadal. Haddaad wakhtigaa ka baxdid wuu ku dhibayaa, haddaad ku sii jirtidna waa ku dhibayaa. Waxaad mooddaa indhahaada inuu ku qoray inuu leeyahay ma istaahishid farxad, shay aan la magacaabin daraaddiis. Dadka dhammaantood waxay ku fakarayaan inay caalamkan beddelaan, laakiin qof ku fakaraya ma jiro naftiisa inuu beddelo. Qof kastoo waxaad ogaataa shay sii jiraya weligiis ma jiro. Hadduu xataa sii jiro, ma ahaanayo siduu marka hore kusoo bilaabmay. Hadduu sii socdana, sidaa doonaysid inuu noqdo macnaheedu ma ahan. Sababtu waxa weeye, noloshu kuma soconayso sida adigu aad jeceshahay, ee adigu kula soco sida noloshu ay jeceshahay. Maalin walbana waxaad ka yaabtid inaad kala kunatidna ku xisaabtan. Ma jiro qof ka nasiib xun qofka mar walba go'aanka degdeg ah uu noqdo caadadiisa ama dhaqankiisu. Adigu ma fahmaysid gabadhan, waayo qalbigeeday kaaga warramaysaa, adiguna caqligaadaad uga warramaysaa. Waxaa ugu weyn ee xanuujiya gabadha waxa weeye qofkay ka aamintay inuu u noqon doono meel ay u tiirsato, u hoydato, kadibna uu khaldo oo uu khiyaamo, noloshana uga baxo. Imise jeer baan u diyaargaroobay farriimahaada inaan akhriyo adigoon ogayn haddana. Jacaylku wakhti hore wuxuu ahaan jiray mid wax walba laysku huro oo lays aamino, waxna laysku oofiyo, laakiin maanta wuxuu noqday magac ciyaareed oo ka dhexeeya dadka saaxiibada. Waagi hore wuxuu ahaan jiray kayd lagu xisaabtamo, laakiin maanta wuxuu noqday maslaxa gooniya. Qaraabadu waagii hore waxay ahaan jireen dad iskaalmeeya, laakiin maanta waxay noqdeen dad isxasta. Marka Ilaahay baan ka magan galnay qalbi aynu jecelnahay isbeddelkiisa iyo khiyaano saaxiibkuu dhow iyo qaraabadeennu inayna nacaan. Rabbi baynu intaa ka magan galnay. Keliya markaad i arki weydid, ha ku daalin baarbaaritaan aad magacayga baaraysid. Keliya waxaa weydiisaa damiirkaada waxa aniga igu sameeyey. Waa mid ka mida fariimaha naga soo gaaray dadka danaynaya nolol wanaagsan zaman daaladhacaya dhexdiis. Ogaada dad yahow, qofku markuu noqdo mid murugadiisu ay soo degdegto, inuu qofkaasi ku dhex jiro shay qalbigiisa daaliyey oo naxariis la'aana. Inay gabadhu ku jeceshahay daraaddeed ayaa waxay hal abuuraysaa 1000 cududaar oo adigay ku cududaarayso si magacaadoo quruxsan uu gudaheeda ugu jiro. Waxaa shay aad u xun ah inaad samaysid waxaan suurtagal ahayn adoo raalligelinaya qof, marka ugu dambaysana sheekadu ay noqoto inaad isaga ciriiri gelinaysid muhiimaddaa siinaysid daraaddeed. Xaqiiqa ahaan shayga xanuunka badan waxa weeye inaad ogaatid wakhti dambe kadib qofkaa jeclaatay inaad khalad u jeclaatay. Xanuunka aadka u xeeldheer waxa weeye rajaxumada qaraarkeeda ku soo wajahda kalsooni indhala kadib. Waxaa kaloo sidaa la mid ah inuu shay kaa yaabiyo, shaygaasu marka dambe aad kari weydid inaad tilmaantid, keliya waad ooyeysaa, intaasaa tilmaantiisu noqonaysaa. Ogaada dad yahow, wakhtigii jacaylku muuse dhammaan, laakiin waxaa dhammaaday ama yaraaday wakhtigii ballan oofinta. Maqnaanshahaada wuxuu i baray wax walba aan ka ahayn inaan ka istaagay inaan adiga kuu hiloobo. Ixtiraamkoo meesha ka baxa iyo muhiimadsiinta kaasoo weliba soo noqnoqda waxay kuu kafaalo qaadayaan inuu meesha ka baxo xiriir walba oo labadan qof ka dhexeeyey, awoodduu doonayaba ha lahaadee. Markaad qof u xiistid, xiisahaasi ha kugu khasbo inaad iska dhagatirtid. Ha ku noqonin kaa tegay mar, laba jeer ilaa saddex jeer, hana cuskanin kuugu hanjabay inuu kaa tegi doono. Labadan tilmaan ninka ay dhex fadhiyaan, xitaa si yaroo fudud haddaad u aamintid, wuu kaa tegayaa markuu maqlo sharqanta dahabka suran haweenay kala dhagaheed.